Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa anigoo ah Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Waxaanu qaadan doonaa fasalkeenii sideedaad, cutubkii koowaad. Casharku waa faa'iidooyinka xooluhu inoo leeyihiin. Bal maanta waxaynu faallayn doonaa sida xooluhu faa'iidooyin ugu leeyihiin, islamarkaana nolosheena muhiimka ugu yihiin. Waxaynu inagoo Soomaali ahaan waxaynu nahay ummad ku dhaqan dhul xoola daaqeena. Soomaalidu dhaqan ahaan waa bulsho xoolo dhaqato ah, reer guuraa ah iyo kuwo beeraley ah oo tiro yar, oo hadba meeshii ay xooluhu biyo iyo baad ka helayaan ayaa ay u guuraan. Xoolaha ay Soomaalidu dhaqato waxaa ka mid ah geela, adhiga, lo'da. Xooluhu waxa ay dadka u leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinka ay xooluhu u leeyihiin aadamaha waxaa ka mid ah kuwan hoose aynu xusi doono. Faa'iidada koowaad waxaa laga helaa caano. Xoolaha aynu dhaqano sida geela, adhiga iyo lo'daba waxaa laga maalaa caano aada u macaan oo waxtar iyo nafaqaba leh. Jidhka bini'aadanka caanuhu waxa ay adkeeyaan lafaha dadka, iyadoo ay ku jirto macdanta loo yaqaano calcium. Caanuhu waxa ay qofka u geli karaan halkii cuntada oo wuxuu kaga maarmi karaa cuntada. Haddii aanu muddo cunto helin, iyadoo oo inta badan geeljiruhu waxa ay noloshiisu ku tiirsan, inta badan geeljiraha noloshiisu waxay ku tiirsan tahay waa caanaha keliya. Sidoo kale waxa ay caanaha geelu dawo ka yihiin cudurrada qaarkood. Subagga waxaa laga saaraa caanaha xoolaha qaarkood sida adhiga iyo lo'da oo kale. Subagga waxaa lagu iidaamaa cuntooyinka kala duwan ee ay dadku quutaan, kaas oo ka dhiga cuntada mid macaan oo qofku si sahlan hunguriga mar leh u liqi karo, oo qofku si sahlan oo hunguri mar leh u liqi karo. Yacni subaggu waxau inoo fududeeyaa inaan cuntada si degan oo raaxo iyo dhadhan leh u liqno. Subagga waxaa kaloo laga helaa dux. Subagga sidoo kale waa il dhaqaale oo dadka reer miyiga ahi ay ka helaan lacag marka ay magaalada u soo iibgeeyaan, iyaga oo lacagtaas ku iibsada waxyaabaha ay u baahan yihiin sida dharka iyo cuntooyinka. Arday, faa'iidooyinka xoolaha laga helo waxaa ka mid ah, ama wax soo saarka xoolaha laga dheefo waxaa ka mid ah subagga oo inta badan aynu cunto ahaan cuntadeena ku darsanno, aadna u isticmaalno, taasoo cuntada haddii ay kolkay qaraxa noqoto aynu ku iidaano oo aynu ku dabcino kana dhigno mid jidiinkeena iyo hungurigeena si fudud uga daadegta. Reer miyiga sidoo kale waa il dhaqaalo oo kolka ay reer miyigu subagga biirsadaan waxa ay keenaan magaalada, waxaanay ku iibsadaan lacag ay noloshoodii kale ku maareeyaan. Xoolaha waxaynu sidoo kale ka helnaa, ardayey, hilib. Hilibku waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ay dadku ku qabaan xoolaha ay dhaqdaan, kaas oo ay u isticmaalaan cunto ahaan, lagana helo borotiin iyo faa'iidooyin kale oo jidhka aadmuhu u baahan yahay oo aanu marnaba ka maarmi karin. Hilibka waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in lagu darsado cuntooyinka ay dadku karsanayaan si ay dhadhan ugu sameyso iyo in kelidii la karsado. Noocyada hilibka loo sameysto waxaa ka mid ah muqmad, solay iyo qaabab kale oo fara badan. Arday, faa'iidada saddexaad aan ku xusi karno xoolaha ahmiyadda inoo leeyihin waxaa ka mid ah in xooluhu yihiin kuwa aynu ka helno cadka ama hilibka oo aynu nolosheenna aanay marnaba ka maarmin.
Cuntooyinka kala duwan ee aynu cunnana had iyo goor lagu daro. Hilib la'aanna qofka macdano badan ayuu waayaa. Xoolaha waxaa loo adeegsadaa il dhaqaale. Waddankeenna lafta dhabarta dhaqaalihiisu waa xoolaha nool, kuwaasoo ah isha dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galo dalkeenna. Xoolaha waxa aynu u dhoofinaa dalalka dibadda sida waddamada Carabta ee ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Yemen. Dalka Sacuudiga waxaa loo dhoofiyaa xoolo badan, gaar ahaan xilliga xajka. Sayladaha xoolaha ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa maalin walba waxaa lagu kala iibsadaa xoolo ka badan kumanaan neef. Arday, qeybtana waxay inoo sheegaysaa sidaynu adhiga laftiisa markaynu ka tagno wax soo saarkiisa, sidaynu isaga laf ahaantiisa u dhoofino ama aynu dhaqaalo u sameyno, aynu waddamada kale ee aynu ka xoolaha badannahay ugu gudbino, isla markaana uga helno dhaqaale. Faa'iidooyinka xoolaha waxaa kale oo ka mid ah haragga. Haragga xoolaha waxaa laga sameeyaa dharka, kabaha iyo suumanka. Haragga waxaa loo dhoofiyaa dalalka dibadda si loogu farsameeyo loogana sameeyo waxyaabo badan oo dadka faa'iido u leh. Ardayey, xoolaha mar kale waxaanu isticmaalnaa isla markaana munaafacaadsanaa oo adeegsanaa haragooda, inagoo u dhoofina waddamada dibadda si ay u soo farsameeyaan, oo saanta saamaha ama hargaha inta la warshadeeyo ayaa laga sameeyaa suuman, dhar iyo kabo kala gedisan. Sidaasay tahay, harguhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqaaluhu inaga soo galo ee ka yimaado xoolaha. Xoolaha qaarkood waa la rartaa, waxa aan u adeegsanaa gaadiid ahaan. Qaar ka mid ah xoolaha sida fardaha, awrta, dameeraha iyo baqlaha. Awrtu waa gaadiidka ugu caansan ee geyga Soomaalidu laga isticmaalo. Awrtu waa gaadiidka ay reer miyigu ku guuraan iyaga oo ku raranaya dhammaanba alaabtooda. Reer miyigu waxa ay ku soo dhaansadaan biyaha awrta iyo dameeraha. Sidoo kale farduhu waxa ay ahaayeen gaadiidka dagaalka ee ugu fiican waayadii hore. Ardayey, halkana waxaanu ku baranaynaa sida gaadiidka u yihiin farduhu, sida awrta loo rarto iyo sida dameeraha iyaga laftooda loo raro. Awrtu waa gaadiidka aynu dhulkeena inta ugu badan laga adeegsado, waa ka lagu guuro ugu qaadka iyo xoogga weyn leh, isla markaana aynu u adeegsano inaynu ku dhaansano biyaha meelaha durugsan inaga jira. Ardayda, sidoo kale dameeruhu waa qaar ka mid ah gaadiidka Soomaalida kuwooda ugu caansan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa rarista alaabada yaryar iyo ku dhaansashada biyaha. Ardayda, farduhuna waxay ku jiraan kaalin lagama maarmaan ah, inkastoo iminka ay kaalintoodaasi hoos u dhacday, waana kaalinta dagaalka oo faras nin leh ayuunbaa duulaan ku libaysta. Dadka beeraleyda ahi waxay u adeegsadaan beer qodaalka dibida. Laba dibi ayaa la isku xidhaa, waxaana la saaraa qalab qoda beerta, kaasoo ay dibidu jiido si ay ciidda u qodo. Irfidu waa qalabka qoda dhulka ee ciidda kala jeexa. Sidoo kale harqood waa qalabka labada dibi la saaro ee ay irfidu ku xidhan tahay, kaasoo garbaha laga saaro. Arday, kaalintan kale waa kaalin kale oo xooluhu inoo leeyihiin, amase wax dheef kale iyo waxtar kale oo aynu xoolaha ka helno, waana in beeraha kolka la qodayo la adeegsado dibi, kuwaasoo si wanaagsan u budliya una kala jeexa u kala roga ciidda marka lagu xidho qalabka loogu talagalay in beerta lagu qodo. Saalada ama saxarada xoolaha.
Saalada ama saxarada xoolaha waxaa lagu nafaqeeyaa ciidda si ay geedaha iyo khudaarta ugu baxaan kana helaan macdantii iyo nafaqooyinkii ay u baahnaayeen. Markaa saalada xoolaha iyana waa la adeegsadaa, waana la munaafacaadsadaa. Dulucda ugu weyne loo adeegsadaana waxa weeye inay carrada nafaqeyso oo ay carradu ka hesho macdano badan oo ay u baahan tahay. Dadka beeraleyda waxay u adeegsadaan beer qodaal kaadida geela aynu idhaahno. Kaadida geela waxaa laga helaa dawooyinka lagu daweeyo cudurro halis badan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu rag ku daweeyey kaadida geela oo uu ku daray caano. Sidoo kale waxaa la sheegay in wakhtigan la ogaaday in kaadida geelu daweyso cudurro halista ah oo fara badan. Ardayey, kaadida geela waxaa loo adeegsaday xilli xilliyada ka mid ah ayaa nebiga waxa u yimi caleyhi salaatu wasalaam niman calooshu weynaatay oo bararay, kolkaasuu isugu daray kaadida geela iyo caanahooda, sidaasaanay ku fayo qabeen, ku bogsadeen, fayna ku noqdeen. Markaa kaadida lafteeda mararka qaar waxaa loo adeegsadaa inaynu dawo ahaan ka dhigano. Intaa markaan ka nimaadno, ka jawaab ardayda su-aalahan. Sheeg faa'iidooyinka laga helo saalada xoolaha. Maxaa laga helaa caanaha xoolaha? Subagu waxtar maynoo leeyahay? Sheeg qaar ka mid a xanuunada ay caanaha geelu dawada ka yihiin. Maxaa ay xooluhu u badan yihiin? Sidee ayaa ay xooluhu u saameeyaan dhaqaalaha dalkeenna? Sheeg laf-dhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Goorma ayaa Somaliland laga dhoofiyaa xoolaha ugu badan? Halkee ayaa aynuse u dhoofinaa xoolahaas? Presentation ku qoran. Ardayda, inagoo weli ku guda jirnaa cutubkeennii koowaad, gaar ahaana sheekooyinkii fasalka sideedaad, waxaan iminkana soo qaadanaynaa sheekada la yidhaaho Tilmaamaha Qoyska Wanaagsan. Aan qorno, waxaa la dhahaa sheekadan Tilmaamaha Qoyska Wanaagsan. Waxaanu halkan ka sii wadaynaa cashirkeenii, waxaanu dhiganaynaa sheekadan. Bal ardayay u fiirsada sheekadan aadka inoo saameyneysa, maadaamaaynu dhammaanteen xubno ka nahay qoyska, islamarkaana wanaagsanaanta qoysku ay dan weyn inoogu jirto ama ay ummaddeena iyo bulshadeennaba kaa door laxaadla ay ku leedahay. Aanu sii wadno. Sida aynu wada ogsoonnahay, bulshadu waxa ay ka unkantaa shakhsiyo, qoysas iyo beelo kala gedisan, kuwaas oo isku soo ururay deegaan mid ah oo isugu soo ururay deegaan mid ah oo ay ku wada noolaadaan. Haddaba dhismaha qoysku waa lafdhabarta bulshada dhismaheedu leeyahay, taasoo aan ka dheehan karno habka soo dhexgelidda shakhsiyaadka kala duwan ee bulshada dhexdeeda. Arday, waxaanu dhiganaynaa maadaama bulsho kasta ay ka kooban tahay qoysas, qofof iyo beelo kala gedisanoo midoobay, islamarkaana deegaan ku wada nool, Waxa aynu ogsoonahay mar walba in qoysku uu yahay dhidibka koowaad ee bulshadu leedahay. Marka aynu fiiro gaara u yeelano muhiimadda qoyska wanaagsani u leeyahay bulshada inteeda kale, waxa aynu tusaale u soo qaadan karnaa laba wiil ama gabdhood ee saaxiibka ahi. Mid waliba waxa uu soo bandhigaa asluubta iyo dhaqanka uu kala yimaado guriga iyo deegaanka uu ku dhaqan yahay ama ku nool yahay. Arday kasta waxa uu leeyahay dabciga iyo dareenka guriga uu ku barbaaray, asluubtiisa ayuu ka turjumaa, dhaqankiisa ayuu sitaa, isla markaana wuxuu la yimaada oo golaha la yimaadaa hanaanka gurigooda looga dhaqmo. Waana mid wanaagsan inaynu dhammaanteen, maadaama aynu qoysaskeena ka turjumayno, aynu wanaag ku metelno qoysaskeena, isla markaana ardayey aynu dhammaanteen u ahaano tusaale wanaagsan ummadda kale. Dhab ahaantii ma fududa gelitaanka bulshada dhexdeedu, mana habboona in qofku bulshada dhexdeeda la yimaado wax dhaqanka Islaamka iyo ka Soomaalidaba ka hor imanaya oo sumcaddooda dhaawaca, sumcaddoodana dhaawac u geysan kara. Astaamaha qoyska wanaagsan lagu garto haddii aynu taxno, kow waa Alla ka cabsi. Kaalinta koowaad ama qodobka koowaad aynu ku garan karna in qoyskaasi qoys wanaagsan yahay waxa weeye sida uu qoyskaasi Alle ugu xidhan yahay, uga cabsado, isla markaana uu mar walba diintiisu ay tahay. Qoysku cabsida Ilaahay iyo ku-xidhnaanshihiisu waa furaha koowaad ee qofka gaadhsiiya badhaadhaha adduun iyo ka aakhiraba. Sidaasi daraaddeed, gurigaaga adduunyo ee aad saldhiggiisa koowaad ka dhigto kuna bilowda cabsida Alle, waxa ay keenaysaa inaad si fudud ugu noolaato adduunyada, dhibaatadeedana ka samato baxdo. Sida uu Ilaahay Qur-aanka inoogu caddeeyey, Ilaahay wuxuuna yidhi: qofka gurigiisa ku bilaaba cabsida Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa ayaa ka khayr badan ka ku bilaabo gurigiisa wax baaba'aya oo dumaya, sababna u noqonaya inuu ku hoobto naarta oo uu galo. Sidoo kale, Alla kacabsigu waa sahayda keliya ee aada leedahay, taas oo aad kaga bixi karto dhibaatada adduunyo iyo cidhiidhiga aakhiro. Taa awgeedna waxaa habboon inuu aabbuhu aragti dheer u lahaado naftiisa iyo dhammaan qoyska uu mas-uulka ka yahay, kuna baraarujiyo mar walba cibaadada Ilaahay iyo xuskeeda. Waana waajibka koowaad ciday ku tahay waa waalidka, gaar ahaan aabbaha. Dulqaadka waa mid ka mid ah astaamaha qoyska wanaagsan leeyahay. Dulqaadku waa udub dhexaadka isku haya dhammaan xubnaha qoyska. Waa qodobka ugu muhiimsan ee aad kaga bixi karto jaranjarada qoyska wanaagsan loo maro. Sidaa awgeed, waxaa lagaa rabaa xubin kasta oo qoyska ka mid ahi inay u dulqaadato gef iyo khalad wixii kaga yimaada qof kale oo uu dul lahaado. Tusaale, hooyada qoyska oo ah udub dhexaadka qoyska oo culays badani ka saaran yahay howl maalmeedka kala duwan ee qoyska, taasoo mararka qaarkood hooyadu la kulanto buuq iyo sawaxan aada u badan, isla markaana loo baahan yahay aabbuhu inuu u dulqaato haddii uu hadal taagtaagan ka dareemo. Sidoo kale ayaa xubnaha kale ee qoyska looga rabaa taas sidaasoo kale, yacnii sida aabbaha laga rabo ayaa laga wada rabaa dhammaan xubnaha qoyska. Taasi waa mid ka mid ah qodobada guusha u keeni kara qoyska wanaagsan. Dhaqan wanaagga. Guud ahaan, marka laga hadlayo dhaqanka wanaagga qoysku, waxa uu la xidhiidhaa saameynta ficilada xubnaha roon ay ku kacaan iyo kuwa ka yaryarna ay eegtaan kuna dhaqmaan. Tusaale, Soomaalidu waxa ay halhays u leedahay maahmaah ah marka laga hadlayo dhaqanka wanaagsan ee qoyskii yeelan karo, taasoo ay yidhaahdaan: awrka hore awrka dambe Awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Maahmaahdana waxayna tusisaa in cid kasta cidda ka horeysa ama ka weyn ay ku dayato raadkiisa iyo budulkiisana ay ku joogto, isla markaasna ina tusinaysa haddii uu awrka hore dheereeyo iyo haddii uu gaabiyaba in socodka awrka dambe ku xidhan yahay kiisa. Sidoo kale ubadka yaryari ku daydaan kuwa ka waaweyn waxa ay ku kacayaan. Yacnii in ardayay haddii aad curadka xaafadda tahay ama kuwa ku xiga inta kaa yaryari aanay weligood kaaga dayan ama aanay kaa arag dhaqan xun, kaasoo ay iyaguna sidii walaalkood yeelay iyagoo faraxsan ay ka daba yeeli karaan. Jacayl. Jacaylku waa dhismaha guriga, waa tiirarka uu qoysku ku taagan yahay kuwa ugu waaweyn, kaalin mug weyn leh ayuu kaga jiraa jiritaanka qoyska. Sidoo kale waxaa la odhan karaa waxa uu ka mid yahay xigmadaha loo jeediyey guurka, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu caddeeyey ee waxuu yidhi: Tilmaamaha kelinimadeydu lagu garto, tilmaamaha kelinimadeyda lagu garto waxaa ka mid ah in aan nafihiina idinka abuuray lamaane aada ku degtaan dhexdiina. Waxa aan dhigay jacayl dhammaystiran iyo naxariis maguurta ah. Isqurxinta qoyska. Quruxda iyo nadaafaddu waa laba shay oo muhiim u ah qof kasta oo Alla uumay, loona baahan yahay inuu ku dadaalo joogteynta wax kasta oo la xidhiidha. Tani waxay caddaynaysaa sida uu qofku u danaynayo naftiisa uguna hanwen yahay inay noqoto mid sarreysa oo iftiin iyo udug ka muuqdo. Tusaale ahaan, waxa aan shaki ku jirin in nimanku ay jecel yihiin inay xaasaskoodu qurux bataan oo ay had iyo jeer il quruxsanaadaan. Haddaba waxaa in lagu baraarugo mudan in haweenku jecel yihiin inay nimankoodu qurux iyo udug iyaguna lahaadaan. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay dumarku waxay idinku leeyihiin wanaagga aad ka dooneysaan mid lamida. Aayadda 228 Suuratulbaqra. Nadaafadda jidhkiina. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah inaad badisaan nadaafadda jidhkiina iyo tamaryihiina, kuna dadaashaan cadayga sida uu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadiyad bixinta. Hadiyaddu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qalbiga bini'aadanka raadka weyn ku sameeya, waxaanay ka mid tahay sababaha keena jacaylka iyo kalgacalka inuu dhex maro xubnaha qoyska, sida rasuulkuba sheegay: wax isku hadiyadeeya aa isjeclaataan, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaa daraaddeed hadiyadda aada siiso waalidkaaga, walaalada, ubadkaaga iyo xaaskaaga, ogow waxay keenaysaa firfircooni iyo laabxaanaan aad kala kulanto xubnaha kala gedisan ee qoysaskaagu ka kooban yahay. Tala wadaag. Tala wadaag waa qodob aada u wanaagsan marka la joogo qoyska, isla markaana u baahan in la istixgeliyo. Dhaqanka biniaadamka gaar ahaan waxa uu muhiimad ballaadhan ugu leeyahay qoyska wada nool. Sidaa awgeed ninka raba inuu noqdo mudane qoyskiisu hanan kara, waxaa wanaagsan in aad kala tashatid oo aad ku sharaftid xubnaha qoyskaaga hab wadida nolosha qoyskiina. Tusaale ahaan, dejinta miisaaniyad sanadeedka qoyskiina, maxaa yeelay waxa ay farxad gelinaysaa qoyskaaga. Sidoo kale kala tasho qoyska habka wax soo kordhinta noloshaada iyo sida ugu habboon ee ubadkaaga u hana qaadi karaan una guuleysan karaan. Abaalcelin waa qodobka sideedaad. Wax bini'aadamka ku yar amaba ay hilmaamaan badankoodu wax loo yaqaano mahadnaqa, oo ka mid ah furayaasha qalbiga lagu hantiyo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo sheegaya mahadnaqu siduu u wenyay: qofkaan Ilaahay u mahadnaqin dadkana uma mahadnaqo. Haddaba cidda loo mahadnaqo yaa mudan?
Marka laga yimaado mahadnaqa Alle, waxaa mudan in loo mahadnaqo labadaada waalid oo kula soo maray howlo badan oo kala duwan. Sidoo kale waxaa mudan in mahadnaq cid kasta oo kuu adeegta kuna wanaajisa oo abaal kugu gasha. In la xakameeyo khatarta carabka waxaa ka mid tahay astaamaha qoyska wanaagsan. Is-afdhaafku ama carab dheeridu waxay ka mid tahay khataraha ugu waaweyn ee nolosha qoyska jug weyn gaadhsiin kara. Haddaba waxa aad u habboon inay labada isqabtaa ku dadaalaan sidii ay u xakameyn lahaayeen carabkooda, gaar ahaan xaaladda cadhada oo mid walba dareenkiisa u xejin lahaa.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.